Saxnidaa sideed ku ogaatay?
Nama seegana warkooda.
Ka dhegayso Radio Hiiraan Weyn wararkii ugu dambeeyey ee ku salaysan xaqiiqada.
Oo dhexdhexaad ah.
Dhammaystiran, hufan oo la soo xulay. Ka dhegayso Radio Hiiraan Weyn.
Udub dhexaadka warbaahinta.
Duurnimo wanaagsan dhegeystayaal, kusoo dhawaada qodobada ugu waaweyn warka duurnimo ee warbaahinta Hiiraan Weyn. Qodobada aad ku maqli doontaanna warkeenna waxaa ka mid ah faahfaahina dheeraad ah oo laga helaya dagaal culus oo u dhexeeya ciidamada amniga maamulka Hirshabeelle iyo ciidamada Hiiraan State oo saacadihii ugu dambeeyey ka dhacaya magaalada Beledweyne. Ciidamada ammaanka maamulka Hirshabeelle oo gebi ahaanba lagala wareegay xarumihii muhiimka ah ee ku yiila magaalada Beledweyne, iyadoona bannaanka loo saaray. Nin waardiye ka ahaa amaba sidoo kale nin waardiye ah oo maamulihiisa ku dhex dilay xarun ku taalla magaalada Caabud Waaq ee gobolka Galgaduud. Dowladda Federaalka Soomaaliya oo ka hadashay kaalmadii ay siin jirtay dowladda Sutag Imaaraadka Carabta oo la sheegay in laga joojiyey. Wadamada ku bahoobay naadiga Paris Club oo Soomaaliya ka cafiyey 1.2 bilyan oo dollar oo lagu lahaa Soomaaliya. Dibaddana waxaad ku dhegaysan doontaan warkeenna subaxnimo, warkeenna duhurnimo. Koongareeska Maraykanka ayaa ansixiyey sharci ka dhan ah aaladda ay dadka isticmaalaan ee TikTok.
Soo gudbinta warkan waxaa idiin suura geliyey shirkadda isgaadhsiinta Somtel. Somtel waa shirkadda ugu wanaagsan shirkadaha Soomaalida ku hadal iyo internetba.
Mar kale duurnimo wanaagsan ayaan hawadeed mar kale duurnimo wanaagsan ayaan hawadeedin ka leenahay. Waa duhurnimo Khamiisa, taariikhda waxay ku beegan tahay 14-ka bisha saddexaad ee Maarso ee sanadka 2024-ka. Haddii aynu ku bilowno, dagaal xalay soo bilowday 1-dii habeennimo soona gaaray 10-kii barqanimo ee maanta ayaa magaalada Beledweyne waxa uu ku dhex marayay ciidamada amniga maamul goboleedka Hirshabeelle iyo sidoo kale ciidamada kale ee kasoo horjeeda ee Hiiraan State. Dagaalkan ayaana sidoo kale waxaa ka dhashay khasaare kala duwan oo isugu jira dhimasho iyo dhaawac oo soo kala gaaray dhinacyadii dagaalamay iyo sidoo kale dad shacaba. Ciidamada Hirshabeelle ayaa xalay waxa ay weerar ay ku qaadeen xarunta Lamagalaay, halkaasoo ay fariisime ay ku lahaayeen ciidamada Hiiraan State. Dagaalkaas ayaana sidoo kale waxa uu soo gaaray ilaa 10-kii barqanimo ee maanta, iyadoona sidoo kale ugu dambeyn ay sababtay in ciidamadii dowlad goboleedka Hirshabeelle laga saaro gudaha magaalada Beledweyne. Ciidamada Hiiraan State iyo sidoo kale shacab careysan ayaa maanta waxay dhaqdhaqaaqyo kala duwan ay ka sameeyeen gudaha magaalada Beledweyne, waxaanay sidoo kale ay sababtay in guud ahaanba Hirshabeelle laga saaro magaalada. Saldhigga booliiska magaalada Beledweyne oo ugu muhiimsanaa ayaana sidoo kale laga saaray ciidamada booliiska dowlad goboleedka Hirshabeelle. Hirshabeelle ayaana sidoo kale madaxdoodii iyo sidoo kale ciidamadoodii gebi ahaanba laga saaray gudaha magaalada Beledweyne tan iyo dagaal xalay ka soconayay gudaha Beledweyne. Dagaalkaasi mas-uuliyiin ka tirsan Hirshabeelle ayaana sidoo kale qeyb ka ahaa, kuwaasi oo weeraray xarunta Lamagalaay oo ay markaasi ay ku sugnaayeen ciidamada Hiiraan State. Xildhibaano ka tirsan Golaha Shacabka Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya iyo guddoomiyihii hore ee gobolka Hiiraan Cali Jayte Cusmaan oo shir jaraa'id ku qabtay magaalada Muqdisho ayaa si kulul waxay u cambaareeyeen dagaalkii xalay ilaa maanta ka soconayay magaalada Beledweyne, waxaanay sidoo kale ay sheegeen hubkii ay lahayd dowladda Federaalka Soomaaliya in shacabka lagu garaacay. Waxa uu Cali Jeyte uu sheegay in hubkaasi loogu talagalay in lagula dagaalamay kooxda Al-Shabaab, balse haatan loo adeegsanayo in lagu gumaado shacabka reer Hiiraan, waa sida uu hadalka u dhigay. Waxaana uu eedeymo kala duwan uu u jeediyey mas-uuliyiinta dowlad goboleedka Hirshabeelle. Waxa uu sheegay in dhibaatada ka taagan magaalada Beledweyne laga soo abaabulay magaalada Jowhar ee xarunta gobolka Shabeellada Dhexe. Waxa uu sheegay in dhowaan uu si deg dega ugu soo laaban doono magaalada Beledweyne, sidoo kalena uu ka jawaabi doono wixii ka dhacay Beledweyne.
Waxaa ka socda magaalada Beledweyne oo muddoba la ruuxayey, muddo la ruuxayey magaalada Beledweyne xala 4-tii saac ilaa hadda ka dhexaysa Xabad baa ka socotay. Ciidanka meeshaa soo weerarayna qaybta koowaad waxay ka soo baxday magaalada Jowhar oo muddada nimanka Habarshiish la dhihi jiray dad ku ururiyeen oo shirar ka wadeen sidii meeshaa dhibaato looga geysan lahaa. Halkaa ciidan baa laga soo abaabulay, fidnaa laga soo leymiyey, Jaalaqsigay timid, waa laga soo leymiyey, Boolo Bardaa la keenay, waa laga soo leymiyey, Beledweynaa la keenay. Halkaa khasaaraa ka dhacay, dadna waa dhintay, dadna waa dhaawacmay, hanti badanna way burburtay. Waxaan rabaa berigii taariikhda malaadiyada intii Nebi Ciise calayhi salaam xilligiisii ka hor ayaa nin boqoroo meel xukuma ayaa waxaa loo keenay dacwad. Nin baa wacalnimo lagu soo eedeeyey, wacalnimo, wiil kurayaha wacalnimo lagu soo eedeeyo, dee nin qaangaara ah. Maxkamad baa la keenay, boqorkiyaa loo keenay. Waxaa la ninkan wacalnimaanu ku haysanaa, xalaal maha, waa wacal. Wuxuu nin anu cidi dhasha ma garanaye, hooyaday baa taqaan meeshii layga keenay, meesha iga keentay hooyaday baa taqaane, hooyaday maxkamadda hala keeno. Waxaa Beledweyne weeraray waa canugii habartii garaca dhashana waa Habar Shiish. Habarta garaca dhashay Jowharay jirtaa. Yaa la qarinmaya labada nin ee Habar Shiisha isku xigta waaye. Wacalnimada ayagay meeshay ka keentay ilmaha ayagaa yaqaan. Waxa fidnada Beledweyne ka dhacday meeshay ka keeneen ayagaa yaqaan, ayagaa diray. Waxaa lagu dagaalamayaa waa risaastii dowladda ee qaybta 27aad, risaasteedii maanta Beledweyne iyo ilaa xalay lagu ridayaa. Shabaab wax lagu ridana waa laleeyahay, hal baalootoon Shabaab ku ridana waa laanaa. Dad shacaba oo masaakiina iyo magaalo qaraxyo ka dheregtay oo awal Al-Shabaab qaraxyo kala daalay ayaa maanta duulaan loogu daray. Waxa ugu darayaana waa dadkii wixii dadku ka dhexeeyeen haysta ayaa ugu daraya. Madaxweyne Xasan Sheekh waxaanu ku ballannay magaalada Maxaas in dagaal Al-Shabaab la galo, boliticalna meel layska dhigo, Habar Shiishna waxeeda ay Jowharna joogto, annaguna waxeena aan halkeena Beledweyne la joogno, dagaalka Shabaabna laga midoobo. Dagaalkii Shabaab anigu ma diidin. Bishii afaraada ii socotoon Muqdisho joogaa, waxaa loo geli lahay anugu ma garanayo. Soomaaliyey, waxaa loo geli lahayahay anigu ma garanayo, xaggayga ma jirto. Anigu sacrificeaan samaynaya, diyaar baanu ahay in la gala dagaal Shabaab. Horena waanu galnay, haddana si nafti hurnimaa in loo galan diyaar u ahay. Aragti nagu filan oo aan ku maanij garay karnay Shabaabna waa qabnaa. Dagaalka Shabaab intaasaan leeyahay, laakiin waxaan rabaa inaan u soo laabto ballantii Maxaaseed ee Madaxweyne Xasan Shiikow annaga iyo Habar Shiish aad nagu kala xirtay. Annagu waa dhowrnay, waase la jibiyey, duulaan baa dhacay. Mana filaya inaad moogtahay madaxweynuhu wada dalkan ninka inuu maanij garee rabaa tahay. Waxa saaka Beledweyne ka socda 8 iyo 24 saac xilli ku dhow ka socda inay ku seegan yihiin u malayn mayo. War dadka dadka gumaadaya ha laga qabto. War dowladda dhexe dadka dadka gumaadaya ha ka qabato. Ciidamadii qaranka waa waxa dagaalka hogaaminaya. Wallaahi hebel iyo hebel iyo hebel baan leeyahay haddii loo baahdo, hebel iyo hebel iyo hebel aan leeyahay. Waxaasaa meesha ka dhacay.
Waxaan leenahay madaxweyne, annagu ballantii waa dhowrnay, habar shiishaa jebisay, inaad ka jawaabtaan kaa codsanaynaa, inaad ka jawaabto oo habar shiish gambar leeg a ku fariisiso aan kaa codsanaynaa. Hadday ku fari hadday dhici weydo, hadday dhici weydo.
Kaasina waxa uu ahaa guddoomiyihii hore ee gobolka Hiiraan Cali Jayte Cusmaan oo shir jaraa'id ku qabtay magaalada Muqdisho, waxaana uu sidoo kale uu ka hadlayay dagaalkii tan iyo xalay ka soconayay gudaha magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Markana haddii aynu eegno, dowladda federaalka Soomaaliya ayaa waxay ka hadashay kaalmada la sheegay in uu Imaaraadka uu ka joojiyey Soomaaliya. Faahfaahinta warkaasi waxaa soo jeedinaya Cabdiraxmaan Macalin Muuse.
Dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ayaa dacayad ku tilmaamtay wararka sheegaya in hakad uu ku yimid mushaarka qaar ka mid ah ciidamada dowladda federaalka ah ee Soomaaliya, sababo la xiriira in mid ka mid ah dalalka shisheeye ee ciidamada Soomaaliya ka caawin jiray mushaarka uu joojiyey lacagihii kaalmada ahaa ee uu bixin jiray. Warbaahinta qaar ayaa qortay in xiriirka Imaaraadka iyo Soomaaliya oo hoos u dhac ku yimid kadib markii dowladda Soomaaliya ay heshiis difaaca la gashay wadanka Turkiga oo ciidamo u tababaraya Soomaaliya muddo sanado ah. Inkasta oo wasiirka gaashaandhigga xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya uu ka gaabsaday inuu si gooni gooni ah uga hadlo wararka la xiriira dowladda federaalka ah ee Soomaaliya iyo Imaaraadka Carabta inay jartay deeqdii ay bixin jirtay, haddana waxa uu sheegay in ciidamadu xuquuqdooda ay helaan. Heshiiska Turkiga uu la galay Soomaaliya ayaa dhigaya in muddo 10 sano ah uu Turkigu ilaalin doono xeebaha Soomaaliya, ciidamo badeed xoog lehna uu dhisi doono Soomaaliya. Heshiiskaasi oo ka kooban mid dhaqaale iyo mid difaac ayaa sidoo kale waxa ay Soomaaliya heshiiskan dhanka ka faa'iideysaa kheyraadka badda la xiriira, islamarkaana la saxiixatay dowladda Turkiga. Soomaaliya waxaa heshiiskani difaaca la gashay dalalka Turkiga, Imaaraadka Carabta, Sacuudi Carabiya iyo Uganda, balse waxaa wadamadani badan loolan ay uga jiraan shidaalka Soomaaliya oo ay dowladdu ay sheegtay in lasoo saari doono dabayaaqada sanadka 2024 marka ugu horeysa. Dhanka kale, dowladda Soomaaliya ayaa beenisay in dhaqaale xumi baahsan oo ku dhacday darteed ay ciidamadii ku sugnaa furimaha hore ee dagaalka Galmudug ay isaga soo baxeen saldhigyadoodii. Qaar ka mid ah ciidamada oo la hadlayay warbaahinta ayaa sheegay in lacagihii ay heli jireen ay qeybo laga jartay, balse inta badan ay helaan oo ay soo dhacaan. Wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo dalxiiska xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya, Cabdiraxmaan Sheekh Yuusuf Al Cadaala, ayaa sheegay inaysan jirin ciidamo laga jartay mushaarka. Hal askari oo ka tirsan ciidamada Soomaaliya oo aan mushaarkiisa loogu talagalay aan qaadan ma jiro. Dhammaan ciidamadu mushaarkooda ayay qaataan, wax iska bedelayna ma jiraan, ayuu yiri Cabdiraxmaan Sheekh Yuusuf Al Cadaala, wasiir ku-xigeenka warfaafinta, dhaqanka iyo dalxiiska xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya. Ciidamadan kasoo baxay furimaha hore ee dagaalka oo ay ku jireen kuwii macawisleyda oo ka garab dagaalamayay ciidamada dowladda Soomaaliya ayaa sidoo kale sheegay in ay dayac ku mutaysteen furimaha hore ee dagaalka, aynaysan jirin ciid dhiirigelinaysa, sidaasi darteedna ay qasab noqotay in ay banneeyaan dhulkii ay ku sugnaayeen. Axmed Bakool oo ka faallooda arrimaha amniga ayaa waxa uu sheegay in ka bixitaanka ciidamada dowladda Soomaaliya iyo kuwa macawisleyda ee ka garab dagaalamayay islamarkaana ay dhabarjab xoogan ay ku tahay howlgalkii madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu ku dhawaaqay islamarkaana uu bilaabay gudoomiyihii hore ee gobolka Hiiraan Cali Jeyte Cusmaan. Waxaa nasiib darro ah in 2024-ka Disembar, iyadoo oo ay baxayaan ciidamada ATMIS ee AKIS AMISOM, in Al-Shabaab ay dib ugu soo noqonayaan ama ay xarumihii laga qabsaday dib ugu soo laabanayaan, ayuu yiri isaga oo hadlayay. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa 18 bilood ka hor ku dhawaaqay in ay dowladiisu bilaabayso dagaal ka dhan ah Al-Shabaab, kaasi oo ka dhacaya bartamaha iyo koonfurta Soomaaliya, kadib guulo horudhac ah oo ay gaareen ciidamada, kuwaasi oo ay kula wareegeen deegaano badan iyo degmooyin. Ayaa waxaa dadka u dhuun daloola arrimaha ciidamada ay muddo sheegayeen in ciidamada dowladda Soomaaliya aysan xajin lahayn gacan ku haynta meelaha ay qabsadeen. Camaara iyo Bacaadweyn oo ay ciidamada dowladda Soomaaliya, kuwa Galmudug iyo macawisleydu isaga baxeen ayaa dib waxa uu qabsaday ururka Al-Shabaab, sida ay baahiyeen kooxdu. Ururka Al-Shabaab ayaa mid ka mid ah waxa ay ku qaadeen weerarkii ugu adkaa oo ay ku geysteen furimaha, waxaana ay ku qaateen ilaa iyo 7 saldhig oo ciidamada dowladda iyo kuwa macawisleydu ay ku lahaayeen deegaanka Caad.
Aad buu mahadsan yahay Cabdiraxmaan Macalin Muuse oo faahfaahinta warkaasi soo jeedinaya. Markana haddii aynu eegno, wadamada ku bahoobay naadiga Paris Club ayaa lacag ka badan 1.2 bilyan oo dollar oo ay ku lahaayeen Soomaaliya ka cafiyey.
Faahfaahinta warkaasi Cabdiqani Cusuble ayaa soo jeedinayo.
Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa mar kale guul weyn ka gaartay barnaamijka deyn cafinta kadib markii naadiga Paris uu cafiyey deymihii uu ku lahaa Soomaaliya, taasoo ah tallaabo muhiim ah oo laga gaaray dadaalada ay dowladda federaalka ku doonayso inay dib ugu biirto nidaamka maaliyadeed ee caalamka. Magaalada Paris ee dalka Faransiiska ayaa waxaa ku sugan wafdi uu horkacaya wasiirka Maaliyadda Soomaaliya, iyada oo lagu soo gabagabeeyey wadaxaajood waqti dheer qaatay oo ay la yeelanayeen wadamada ku midoobay naadiga Paris Club oo ku lahaa Soomaaliya lacag ka badan $3 bilyan. Iyada oo laga duulayo is-afgaradka laga gaaray wadaxaajoodka, ayaa waxaa 10-ka waddan ee ku bahoobay naadiga Paris ay kala saxiixdeen heshiis lagu dhaafayo deyntii ay Soomaaliya ku lahaayeen. Tallaabadan ayaa waxa ay ka dhigan tahay in naadiga Paris Club ay u dhaafeen xaddi deyn in ka badan lacag dhan $1 bilyan, taasoo ka badan intii waajibka ku ahayd hannaanka deyn cafinta. Qorshahan ayaa waxaa sii xigi doona heshiis gaargaar ah oo dal kasta lala gali doono si ay si rasmi ah deynta ugu masaxaan buugaagtooda. Waxay tani mare ka tahay horusocodka joogtada ah ee dadka iyo dowladda Soomaaliyeed ay ka sameynayaan dowladnimo dhiska, kobaca dhaqaalaha iyo maamul wanaagga. Bishii Diseembar ee sanadkii lasoo dhaafay 2023-dii, waxaa hay'adda lacagta adduunka ee IMF iyo Bangiga Adduunka ay ku dhawaaqeen in ay Soomaaliya soo buuxisay shuruudaha deyn cafinta si ay u hesho deyn cafin dhammaystiran. Wasiirka wasaaradda maaliyadda ee ku sugan dalka Faransiiska ayaa waxa uu faahfaahin.
Waayahay, waa mahadsan yahay Cabdiqani Cusuble oo faahfaahinta warkaasi soo jeedinayay. Nin waardiye ah ayaa maamulihiisii waxa uu ku dhex dilay xarun ku taalla magaalada Caabudwaaq ee gobolka Galgaduud. Cabdiraxmaan Macalin Muuse ayaa faahfaahinta warkaasi mar kale soo jeedinayo.
Allah u naxariistay, magaalada Caabud Waaq ee gobolka Galgaduud ee bartamaha Soomaaliya waxaa lagu dilay wariyihii magaaladaasi telefishinka iyo idaacadda qaranka Soomaaliya uga soo warrami jiray, Cabdikariin Axmed Bulxan. Sida aynu wararka ku helayna, wariyahani waxaa rasaas huye askari waardiye ka ahaa xarunta agoonta lagu xanaaneeyo ee ku taalla magaalada Caabudwaaq, waxaana la sheegay in dhaawac culus oo kasoo gaaray wariyaha uu u geeriyooday rasaastii uu ku furay askarigan. Wariyahan la dilay ee Cabdikariin Axmed Bulxan ayaa sidoo kale la sheegay in uu madax ka ahaa xarunta agoonta lagu xanaaneeyo ee ku taalla magaalada Caabudwaaq, waxaana ay geeridiisu noqotay mid dad badan ay ka naxeen. Wasiirka warfaafinta dhaqanka ee dalxiiska xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya iyo mas'uuliyiin kale ee ka tirsan wasaaradda ayaa ka tacsiyadeeyay geerida ku timid wariye Cabdikariin Axmed Bulxan, mana bixin wasaaraddu faahfaahin kale oo ku aadan dilka wariyahani iyo sida uu dhacay.
Waayahay, waa mahadsan yahay Cabdiraxmaan Macalin Muuse oo faahfaahinta warkaasi soo jeedinaya. Halkaad warkaasi ka dhegeysanaysaanna waa Hiiraan Weyn. Markana dibadda haddii aynu eegno, aqalka wakiilada Mareykanka ayaa xalay markaasi si aqlabiyad loogu codeeyey in la meel mariyo sharci horseedi kara in dadka oo dhan laga mamnuuco, aan idhaahda waa dalka Mareykanka oo dhan laga mamnuuco barta caanka ee TikTok haddii shirkadda iska leh ee maamulkeeda aysan ku wareejinin shirkad Mareykanka laga leeyahay. Xeerkan ayaana TikTok loogu qabtay muddo 6 bilood ah in ay markaasi ay kaga soo hoos baxdo shirkadda markaasi la sheegay in ay geed fadhiga u tahay ee laga leeyahay Shiinaha, islamarkaana ay isu dhiibto shirkad maxalli ah oo Mareykan ah, sida dowladda hanti wadaagga ee Shiinaha markaasi galaaliya ee xogta muwaadiniinteeda Mareykanka ee isticmaala TikTok. 352 mudane oo aqalka wakiilada ayaa sidoo kale ugu codeeyey sharcigan oo ka dhigan helista markaasi ugu weyneed ee TikTok soo wajahda tan iyo maamulkii Donald Trump. TikTok waxaa isticmaala qiyaastii 170 milyan oo ka mid ah muwaadiniinta Mareykanka oo dhalinyaro u badan, kuwaasi oo qaarkood ganacsiyo ku dhexaysta madaxa TikTok. Waxaana sidoo kale markaasi ay sheegeen in 300,000 oo shaqo shaqaale Mareykanka uu joogo uu markaasi uu halkaasi ay ka shaqeeyaan. Warkii duurnimo aad kala socoteen warbaahinta Hiiraan Weyn waa naga intaa.
Wararkii ugu dambeeyey ee ka dhaca gudaha dalka iyo dibadda ka dhagayso idaacadda Hiiraan Weyn.
Haddii ay ku dhaafaan, waxa aad dib kaga daaraca kartaa iyagoo maqal iyo qoraal ah website-ka iyaga oo ah
www.hiranweyn.com
ama hiranweyn.net.
Radio Hiiraanweyn
Waa idaacadda idaacadaha
iyo isha wararka.